Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsigeeni barashada luqadda Englishka. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo dhiso weedho anagoon isticmaalayno ereyadii aan kusoo qaadanay alifbeetaha luqadda Englishka, iyo anagoon isticmaalayno ereyadii aan soo baranay sida this, that, those iyo these. Aan gudagalno casharka maanta. That is an ink. That is an ink. Halkan waxaan doonayaa in aan ku yara qeexo ereygan an. Waxaan soo baranay "This is a book". Markii aan lahayn book iyo flower, waxaan isticmaalaynay a book, a flower, a lion ayaan isticmaalaynay, balse maanta waxaan isticmaalnay an. An waxaan isticmaalaynaa haddii ereyga uu ka bilowdo shaqal sida a, e, e, o, u. Marka ereyadan wixii ka bilowdo waxaan u isticmaalaynaa an ayaan u isticmaalaynaa. Shuruudo kale ayaa jira, balse halkan ayaan ku gaabsanaynaa maadaama aynu nahay dad bilow ah. Marka an waxaan u isticmaalaynaa haddii ereyga uu ka bilowdo a, e, e, o, u. Shantan xaraf wixii ka bilowdo waxaan u isticmaalaynaa an ayaan u isticmaalaynaa, an ayaan u adeegsanaynaa. Marka alifbeetaha wixii ka haray waxaan u adeegsanaynaa a ayaan u adeegsanaynaa, laakiin haddii ay ka bilowdaan, waxaan dhahnay, shaqalada sida a, e, i, o, u, waxaan u adeegsanaynaa an. That is an ink. That is an ink. Taasi waa khad. Ink horey ayaan usoo baranay, waa khad. That waxaan u isticmaalaynaa hal shay oo inaga fog ayaan ku tilmaamaynaa. The ink is black. The ink is black. Khadda waa madow. The ink is black. Black waa madow, yacni colorka madowga ah ayaan waxaan ku magacawnaa black. Intaan ku guda jirnay koorsigan waxaan baranay kalaro badan sida black oo ah madow, white oo ah caddaan, white oo ah caddaan. Sidoo kale waxaan baranay gaduud mise casaan oo ah red. Si lamid ah waxaan baranay buni oo ah brown. Dhammaan kalaradan waa kalaro inoo muhiim ah, in aan fahnana ay waajib tahay. Iyo brown ayaan baranay. Marka black waa madow, white waa caddaan, red waa guduud, brown waa buni. Marka waxaan leenahay "The ink is black." Khadda waa madow. Haddii aan doonayno inaan dhahno khadda waa caddaan, waxaan leenahay "The ink is white." Black ayaan waxaan ku bedelaynaa white. The ink is red. Red ayaan ku bedeli karnaa, waa casaan. The ink is brown. Khadda waa buni ayaan u isticmaali karnaa. Keliya Englishka waxaad u baahan tahay inaad baratid sida loo dhiso weedhaha iyo ereyo cusub. Intaas ayaad u baahan tahay. The ink, khadda, is in the bottle. Waxay ku jirtaa dhalada. The ink, khadda, is in the bottle. Waxay ku jirtaa dhalada. Marka in waa ku dhex jirid. Tusaale, hadda haddii aan ku dhaho "Where are you? Where are you?" Xaggee joogtaa? Where are you? Xaggee joogtaa? Marka waxaad leedahay "I am in the room. I am in the room." Marka waxaad isticmaali kartaa I am. Halkan waxaad isticmaalaysaa I am. I am in the room. I am in the room. I am in the room. Waxaad leedahay marka "I am in the room." Aniga waxaan ku jiraa qolka. Room horey ayaan usoo baranay. Room. I am in the room. Aniga waxaan ku jiraa qolka. Marka in waxaan u adeegsanaynaa Meel aad ku dhex jirtay, tusaale qolka dhexdiisa. Biyaha waxay ku jiraan galaaska dhexdiisa. Hooyo waxay ku jirtaa yacni jikada dhexdeeda. Waxyaalahaasi ayaan waxaan u adeegsanaynaa in aan u adeegsanaynaa. I am in the room. Aniga waxaan ku jiraa qolka. The ink is in the bottle. Khadda waxay ku jirtaa dhalada dhexdeeda. The ink is new. The ink is new. Khadda waa cuseeb. The ink is new. Khadda waa cuseeb. Marka new waa cuseeb, waa wax cuseeb ah mise cusuban ayaan waxaan u adeegsanaynaa new. The ink is new. Khadda waa cuseeb. We use ink to write. We use ink to write. We use, anaga waxaan u isticmaalnaa, use waa isticmaalid, ink khadda, to write. Marka write waxaan leenahay waa qorid. We use ink to write. Khadda waxaan u isticmaalnaa in aan wax ku qorno mise wax ku qorid. We use ink to write. Khadda waxaan u isticmaalnaa in aan wax ku qorno. Marka write waa qor mise qorid. That is an ink. Taasi waa khad. The ink is black. Khadda waa madow. The ink is in the bottle. Khadda waxay ku jirtaa dhalada dhexdeeda. The ink is new. Khadda waa cuseeb. We use ink to write. Khadda waxaan u isticmaalnaa wax qorid. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.